Munaasabadan oo lagu taageerayay musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen odayaal, culimaadudiin, siyaasiyiin, haween, waxgarad iyo dhalinyaro. Bulshada kala duwan ee kasoo qeyb gashay munaasabadani ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay taageerada ay u hayaan musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, sidoo kalena ugu baaqay xildhibaanada labada aqal in codka ay siiyaan musharaxani.
Bulsho weynta halkan caawa isugu timid oo halkan isugu timid inay yacni xildhibaanadooda la hadlaan, sababtay ula hadlayaanna ay tahay inay doortaan qof la tijaabiyey, la arkay, la yaqaano waxqabadkiisa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa uuna ku sifaysan yahay intii ay dowladda Soomaaliya burburtay ra-iisul wasaarihii ugu waxqabad badnaa, yacni dowladda hadda maanta jirtana yacni inta ay qabatay asaga asal u ahaa inuu ku sifaysan yahay. Sidaas laaligeed.
Anigoo ah Muno Xuseen, xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare waxaan ka codsanaynaa musharax Xasan Cali Kheyre inay nala doortaan. Waxaan ku taageersanahay kartidiisa, waxqabadkiisa aan ku taageersanahay. Musharax Xasan Cali Kheyre waa nin geesi ah, waa nin karti leh. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa Xasan Cali Kheyre inay noo doortaan.
Xildhibaanada waxaan leenahay codkeesiyaan shacabka meeshaan ee reer Germany, jaaliyadda Germany ee Darmstadtna waxaan leenahay maasha Allah, dadaalka fiican aa qabteen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Aniga waxaan ka imaaday meel fog, 2 saacadood aan soo socday ee saan u taageera kaliya oo xafladda uga qayb galo Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa magaalada maxaan deganahay Darmstadt. Waxaan caawa iskugu wada imaahaynaa halkan xaflad liiqaan oo loogu dhigo haya Xasan Cali Khayrle. Waxaan Alle ka rajeehaynaa muraadkiisa in Alla u sahlo oo ku soo baxo madaxweynenimada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Liibaan Maxamuud Weliye, ku nool gaar ahaan Jarmal, Darmstadt. Waxaan halkan aqalka sare iyo aqalka hooseba shacabka aan ka codsanayaa inay codkooda u deeqaan madaxweynaha mustaqbalka Xasan Cali Khayre.
Ra-iisul wasaare waddanka Soomaaliya soo maray ninkii ugu wax qabad fiicnaa, oona dhallinyaradana dhiirigelin jiray, oona wadaniyad ku beeray uu ahaa, siiba dhallinyarada qurbada joogaan oo usoo tahriibeen. Dhalinyaro badanna markuu asaga xilka hayana wuxuu u fududeeyey intaysan soo tahriibin, rajo geliyey, waddankii shaqo abuur ka sameeyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan iskugu nimid maanta annagoo ah jahaliyadda ka dhisan waddanka Germany, gaar ahaan gobolka Hessen. Waxaan maanta taageero u muujinaynaa mudane Xasan Khayre, Xasan Cali Khayre. Sababtaan ugu muujinaynana waxaa waaye waxtarkiisa ayaan aragna. Waa nin maaragta dhallinyarada inuu shaqo sii rabo, inuu dhallinyarada soo saari rabo, inuu tahriibka la dagaalamo rabo. Waa nin dhallinyaradii ku xareysneed xabsiyada adduunka ka soo saara iyadoo cid ka warqabta jirin. Waa nin la dagaalay musuq maasuqa. Waa nin ku dadaalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga Axmed Cumar Yuusuf. Waxaan xafladaan u dhigaynaa Xasan Cali Kheyre. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka labada aqal waa inay mataqaanaa doortaan. Waxaan ku codsaynaa inay wada doortaan.
Badan caawa waxaan iskugu imaanay inaan ku taageerno codkeenna musharax Xasan Cali Kheyre. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hooseba in codkooda ay ugu hiiliyaan Xasan Cali Kheyre, maadaama uu yahay musharax la tijaabiyey, howlo badan uu qabtay dhinaca amniga, siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha dibadda, dib u heshiisiinta oo iyada laftigeeda ah waxyaabaha ugu muhiimsan. Waa musharaxa keliya isku keeni karo mucaarad iyo muxaafad. Marka waxaan dhihi lahaynaa Xasan Cali Kheyre ha loo codeeyo haddaan nahay jaaliyadda ku nool Jarmalka.
Waxaan baaq u diraynaa xildhibaanada Soomaaliyeed si shacbigiina aada ugu danaysaan inaad codkiina ku doorataan Xasan Cali Khayre. Annaguna haddaan nahay gurbajoogta Soomaaliyeed, mar walba waxaan rajaynaynaa ninkii waxqabada inuu bulshada usoo baxo, waana u ducaynaynaa xaqa ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciime Cabdi Xasan. Waxaan taageerayaa maanta musharax madaxweyne 2022.
Madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Waxaan leenahay baarlamaanada waxaan ka codsanaynaa inay siiyaan codadkooda, insha Allah uu soo baxo madaxweynaheena qarankii qarniga Xasan Cali Kheyre. Waxaa ugu imaaday 3 saacadooda uu soo socday in aan taageero Xasan Cali Kheyre, taageero buuxaan u ahay.
Cabdikariin Xuseen Majaay, warbaahinta Dalsan, Germany.